Reer Buuhoodle iyo reer Qululugud baa wada hadla. Marka hadal kala go'ay ma jiro. Wuxuuna la rabaa labada maamul inay dad soo magacaabaan. Kani waa informal, waa informal oo sidii awalba iminka xoolaha waa la isu celiyaa, dadka ambada ama ninka waalana meel gala waa la soo celiyaa. Nabadda markaa way soo dhowaanaysaa labada dhinacba.
Waxaad guddoomiye u tahay guddiga nabadda ee Somaliland oo ah guddi cusub oo dhowaan la magacaabay, haddii aan qaldanayn dhowaan la magacaabay. Oo bal xaalad maxay ahayd baahida keentay in guddigaasi la magacaabo? Markii madaxweynaha idin dhisay, muxuu ahaa mandatekii laydin siiyey amaba baahida keentay iyo mandateka aad haystaan? Bal aan ka bilowna intaanan gaarin waxyaabaha idin qabsoomay iyo waxyaabaha aad hiigsanaysaan. Muxuu yahay guddiga nabadda ee madaxa bannaan?
Guddidaas waxay ka dhalatay wixii Sool ka dhacay ayaa xisbigu mowqifu qaatay inaanay arrintu xal military lahayn, xal nabadeed ay leedahay. Marka ballanqaadku waxa haddaan anagu xukunka nimaadno xal nabadeed baanu ku raadinaynaa. Fikirku saasuu ahaa. Markii dambena madaxweynuhu markuu la tashiya badan sameeyey wuxuu go'aamiyey guddi nabadeed oo heer qarana la sameeyo. Mandatekeedu may ahayn arrinta Sool oo keliye, waa wixii dalka Somaliland ka dhacoo dhan. Guddi joogta ah ay noqonaysaa oo mandate madaxweynaha ka haysata oo sharci ku dhisan oo term of reference madaxweynuhu sameeyey. Tanuun maahay wax allayaala wixii soo socdoo dhan oo dorisi karta oo ka hortegi karta. Inta maalintaa taagnayd ee u cuslayd taa waxay ahayd Sool. Marka tasriix ba madaxweynuhu sameeyey markuu guddidaa sameeyey inay Somaliland nabad diyaar u tahay, inay diyaar u tahay in maxaabiistii la isdhaafsado, inay diyaar u tahay in laysu furo dadka iyo ganacsiga, inay diyaar u tahay in beeluhu wada hadlaan, beelahan dee isku deegaanka istaabanaya inay wada hadlaan. Arrintaa wuxuu la kaashaday madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, oo markii madaxweynaha xilka u la wareegayay caleemasaarka halkan joogay. Waxaa loo doortay inay hawshaa hormuud ka noqdaan odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo garaadka weyne
Garaad Kulmiye.
Garaad Kulmiye buu yidhi. Madaxweyne Mustafana mandate buu siiyey, wuu diray. Ila iskama dhaqaaqi karaan, ila deegaan kale iskama tegi karaan haddaanu isagaa diray oo yidhi messajkaa gudbiya. Waxay tegeen Laascaanood iyo Buuhoodle labadaba. Waxay dhahaan madaxweynihii Somaliland fariintaasaanu ka sidnaa, gogol nabadeed oo qodobadaasi lagu bilaabo. Had iyo jeer dib u heshiisiintana waxa fudud baa marka hore la saaraa, waxa siyaasaddu way culus tahay. Marka waxaan la dhammeeyey is-aaminku yimaado ayaa ta siyaasadda laga hadli karaa. Haddii siyaasadda lagu bilaabo waa la kala jiidanaya, laakiinse wax aan labada midna dee advantage gaara siinayn oon midna dan gaari ugu jirin ay dan mutual tahay. Danta mutual waxa weeye nabad in la helo, in ciidamadii la kala qaado, in dadku isdhex maro, in baadida la isu celiyo, in maxaabiistii la sii daayo iyo ganacsigiiba. Marka taasi markay timaado is aaminku yimaado, wixii intaa ka culus loo marka waa kuwii tegey, waxay ka keeneen ogolaansho inay nabad doonayaan. Marka waxaa la sugaya in guddi gudadeen oo kale ah inuu maamulku ama dee ciddii markaa meesha ka talisa, ama maamulku ha ahaado ama madax dhaqameedka ha ahaado ama dee odayaasha ha ahaado, inay soo magacaabaan guddi tanoo kale ah. Markaa labada guddi isugu tagaan Jigjiga, uu fadhigu noqdo Jigjiga, cidda isaga dab qaadaysaanay noqoto odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida. Mabda'iyan way u aqbaleen, mabda'iyan way u aqbaleen. Haddana dee duruufo iyaga u gaara Ayaa hakis yar geliyey. Waatan dee iminka waqtigii ka dhammaanayo maamulkii jiray. Marka intuu dee maamulkaasi hawshiisu dee ama ninkan loo dooranayo ama nin kale la dooranayo ee hawshaasi ka dhammaanayso ayuun baa la sugaya. Laakiinse mabda'iyan cid la nabad dooni mayno,
Ma jirto.
Ma hayno.
Maxaabiista iyo kala bedelashada maxaabiista, waxaan ognahay in maxaabiista lasoo daayay dhowr iyo labaatan ahaa. Ma dadaalka odayaasha ayay ku yimaadeen, mise sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegaysa, ra-iisul wasaaraha iyo socdaalkiisa Laascaanood isaga ay xaguu ka yimi maxaabiist dadaalkaas?
Horta dee maxaabiista waa laga wada hadlaayay. Had iyo jeer maxaabiista wax lagu gorgortamo maaha, maxaabiista wax lagu gorgortamo maaha. Laakiinse dee waxa weeye duruufaha siyaasadeed ee halkaa ka jira ayaa wax beddelaya. Annagu diyaar baanu ahayn, laakiinse waa kii ra-iisul wasaare u yimi, annagoon ka wada hadal waa kuwii soo daayey 25 qof. Waa kuwii Xamar u qaaday. Xamar markay joogeen Laanqayrta Cas waa loo diiday inuu tagto. Anyhow, waa kuwii dee 25 waa wax lagu farxo. Qaabkay u dhacday iyo nidaamkay mareen dee waa another matter oo sidaanu filaynay may ahayn, laakiinse 25 qof oo xorriyaddoodii helay wax la bogaadiyo weye, waananu bogaadinaynaa. Annagu xaggayaga waa annagii annaguna maxaabiistu qaarra waxay ku xidhan yihiin Laascaanood ama Sool, qaarra Puntland bay ku xidhan yihiin, oo dagaalka dee waa kuwii wada galay ciidamadaasi. Markaa Puntland ciidamadeedii maxaabiista qabatay reer Soolomay dhiibina, Garowe geeyeen. Maxaabiistii laga soo qabtay dagaaladaana dee reer Garowe waa ku jireen. Marka iyada nafteedu waxay noqotay war labadeennu aynu wada xaallo.
Si madax bannaan.
Waayo ha si madax bannaan, waayo maxbuuska dee Garowe lagu hayaa Laascaanood talo kuma laha oo gacanta kuma hayaan. Marka kuwii halkan ku jiray iyo kuwaa waa tii la isdhaafsaday, kuwa kalena in intaadun daba galaan ayaanu jecellahay, waayo wax allayaal wax faa'iido ku jira maxbuus la haystaa oo lagu gurgurtamo ma leh. Ukraine iyo Ruush oo wax isku sameyn aad arkayso oo waxba isula hadhin ayaa maalin walba maxaabiis dhaafsada. Hadda nabad ma dhicin, wax nabadoo dhacay iyo nabad soo socotaa midna ma jirto. Haddana saanu dialogue u goyn. Marka waxaanu ku rajo weynayn maxaabiistan ay maruun soo bixi doonaan, inkastoo iminka dee doorashooyinkan iyo waxaan ay hakad gelinayaan
Ee ka socda SSC.
Ese Khaatumo. Laakiinse waanu ku rajo weynahay inay soo bixi doonaan, oo waayo gorgortankoodu waxba cidna faa'iido ma laha, cidna faa'iido ma laha. Marka taana waxaanu rajaynaynaa Inay dhammaato.
inay dhamaato. Waqti marka kalsooni buuxa ayaad ku qabtaan odayaashan dhaqanka ee Jigjiga ee hadda hawsha gacanta ku haya, feelkan gacanta ku haya, kalsooni waxaad ku qabtaan in maxaabiistaas arrintooda la dhameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan marka maamul cusub xaggaasi ay doortaan dadka deegaanadaasi?
Horta dee waxaanu sugaynaa uun markay dee Wax dhistaan.
wax dhistaan. Guddi ay dhistaan.
Iminka dee waxay ku jiraan transition oo markuu dee soo dhowaado waa howlo kale loo jeestaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Annagu odayaasha deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida waa odayaal aanu ku kalsoonnahay. Waanu la kulannay markuu madaxweynuhu la kulmayna waanu la joognay. Waa madaxweynuhu idinka keligiin, cid kaloona hawsha u dirsanayna ma jirto. Ciddii kale wax nagala qabanaysa dibadda ka joogta waa gaar, hadday Laanqeyrta Cas tahay, hadday UN-ta tahay, hadday organisationada kale yihiin, laakiinse ciddaan hawsha u daba fadhinaa waa dowlad deegaanka Soomaalida. Annaguna waa tan u tagnay, Jigjiga u tagnay, waanu soo cusboonaysiinay. Halkii bay naga taagan tahay annaga, halkii ayay naga taagan tahay. Marka iyagoo odayaashu diyaara inay noqdaan ayaa imaatankii ra'iisul wasaaruhu uu dynamics wax ka bedelay.
Dynamicskii iyo wax ka bedelay oo dee waxa soo galay waxyaabo cusub oo kale.
Iyo wax ka
Marka qoladaasina may diidin, odayaasha nagu soo noqdo na suga bay yidhahdeen. Iminkana waa la sugayaa una odayaashu halkiiba inaga naga taagan tahay. Odayaasha taariikh bay ku leeyihiin nabadaynta. Dagaal baa ka dhacay Sool, laba beelood isku dileen oo boqolaal ku kala dhinteen. Raggu garaadku watay, Garaad Kulmiye, ayaa markii la dhammayn kari waayey dhameeyey. Annagu abtirsimahaan u eegi mayno. Haddii la abtirsada dee garaadku nimankaasu haddana guddidani waa guddi isku dhafa, waa guddi deegaanka Soomaalida o dhan looga baahan doonka lagu sameeyo, waa guddi ixtiraam ku haysata dowlad deegaanka, waa guddi ixtiraam ku haysta dowladda federaalka, oo wixii kala gala Soomaaliya, dowlad deegaanka iyo deegaanka Cafarta iyo wixii qowmiyadaha kala gala, waa guddida ka wakiila dowlad deegaanka Soomaalida. Waana guddi u koraysa ay doonayaan, siday noo sheegeen, inay noqoto golo guurti. Waxaa la arkay Soomaalida dhan waxay ku socotaa in dee golo labaad la yeesho.
La yeesho guurti.
Guurtida. Markaa golo guurti ayay Ilaahay idankii noqonayaan, oo malaa baarlamaanku muu xeerka hor yaalla si kaloo loo dhameeyey. Waa gurdi karaamada intaa leeg leh, annana kalsoonaan ku qabnaa.
Waan gartay.
Venuegana halka lagu shirayaana inay noqoto Jigjiga, aana meel kale noqon ayaanu anagu ku rajo qabnaa kuna kalsoonnahay.
Arrimaha kale aad u tagteen Jigjiga, Ceerigaabo miyaanay ahayn arrinta ka taagan Suldaan ugaaska?
Arrinta Maya, arrinta Ceerigaabo horta marka hore dee socdaalku waxaa uun arrinta muuqatay markaa.
Tan bay ahayd.
Tan Ceerigaabo markaa may bislayn.
Waan gartay.
Oo arrin bisil may ahayn. Iminkii soo dhawaatay markii ciidan beeleedkii la xareeyey, ciidamadii dee beelaha Isaaq, G36 iyo SSP, oo labaduba dee beelaha Isaaqa, markii laga xareeyey magaalada iyo gobolka, waanwaantii way soo dhawaatay. Dadkii magaalada ka maqnaa dee cabsida way ka baxday ku soo noqoshadii. Markaa madaxweynuhu gogol buu dhigay. Gogashaa oo la isla qaatay inay Ceergaabo noqoto, inay Ceergaabo noqoto. Madaxweynaha ku dhawaaqay. Gogashaana waxay noqonaysaa gogosha nabadda ee beelaha Sanaag. La kala qaadi maayo reer hebel iyo reer hebel, beelaha Sanaag. Halkaasaa markaa laga amba qaadaya. Madaxweynuhu gogashii wuu fidiyey, beeluhuna way inay ajiibaan way u diyaar garoobayaan. Markaa iyadu halkaasay taagan tahay, iyadu way cusubtahay, iminkumay dee furantay. Markii ciidamada la xareeyey, dalkii nidaamkii soo noqday iyo kala dambayntii dowladnimadii soo noqotay, ayaa markaa dee laga wada hadli karaa.
Waan gartay.
Marka inaanu rajaynaynaa In lagu guul laga gaadho.
in guul laga gaaro. Waan gartay. Khaatuma isu socodkii, waxaad sheegtay hadda maxaabiistii in halkaas ay ku xiran tahay, bal arrimaha isu socodka iyo ganacsiga iyo reer guuraaga ee guurguura dhinacyada kala guura ma laga wada hadlo? Waxyaaba laga wada hadlay?
Dee horta dee guddi soomay samayn, laakiinse informal talks baa jira. Dadku waa ehel.
Waan gartay.
Hadhiyo habeen waa la wada hadlayaa, ama culimada wada hadlaysaa ama siyaasiyiinta wada hadlaysaa. Markaa dad kala xidhan maaha. Xataa qolada guddida ku jirta dee rag baa ehelkooda halkaa joogaa, seediyaadood, abtiyaaladood, ilmaabtiyadood. Markaa wadahadalku waa kan informalka wuu socdaa, cuqaashaa wada hadlaysa, reer Buuhoodle iyo reer Qululugud baa wada hadla. Marka hadal kala go'ay ma jiro. Wuxuuna la rabaa labada maamul inay dad soo magacaabaan. Kani waa informal, waa informal oo sidii awalba iminka xoolaha waa la soo celiyaa, dadka ambada ama ninka waalana meel gala waa la soo celiyaa. Nabadii markaa way soo dhowaanaysaa labada dhinacba. Wadahadallu marnaba isma taagaan. Dadkani waa ehel. Waxaa laiga sheekeynayey reer Qurulugud iyo reer Buuhoodle markay dagaalka galaan, labadii nina dagaalka ku wada jiray ayuu mid telefoon diraya, markaasuu odhanaya: "War walaaladaa iyo ilmaabtiyadaa miyay wax nagaga dhinteen?" Hadda waa nimankii dagaalamayay ayaa iswaraysanaya oo odhanaya: "War Maanta reerka qoyskeenii waa qoyskiisii dee ula dagaalamayay reerka kale ah, ama habaryartii ama eedadii ama inaabtigii ama abtigii baa ku jira. Raaskii hoose is wareysanaya, markaasay qoranaysaa nin baa annagana naga dhintay, idinkana cudumada ka dhimato. Waa sidaa. Markaasaa qaadhaankii dadkaa dhaawaca ah laga yaaba in la wada bixiyo ee labada dhinac ku kala dhaawacmay. Marka dadku waa dad caynkaasa, iyagaana nabadda naga jecel oo in la dedejiyo jecel oo inaan nidaamyo lagu xidhin iyaga laisu daayo jecel. Laakiin sida ka maarmi mayso markay nabadda labadoodu galaan cid damaanad qaad samayso. Dee labadii dowladooda damaanad qaad baa la rabaa. Damaanadkana waxa qaadi kara un dee maamulka meesha jooga ee reeruhu imika ma kala xidhno, wada hadlaa, saasay wada hadlaa. Marka Ilahay idankii taasina way naga dhammaan doontaa. Markay nidaamkaasi soo dhammaadee dee ay hawshaa ka baxaanna iyo dilaxuma ma jirto, wax diidmaana ma hayno. Dibudhac haa, laakiin dilaxumo iyo diidma midna ma jiro labada dhinacba.